Sodogeed ayay bannaanka uga saartay guriga, yacni ninka qaba aabihiis ayay bannaanka uga saartay guriga, oo waxa ay geysay qol yar oo ku dhex yaala beerta gurigooda si ay isaga fogeyso qayladiisa iyo qufaciisa. Balse maxaa dhacay? Sheekadaani waa sheeko aad u la yaab badan, cimri qaadasho badanna nugu filan. Waana sheeko aan hubo marka aad dhegaysato ama aad daawato in wax badan aad ka faa'iidi doonto. Ee soo dhawow. Hadda ka hor ayaa waxaa jiray haweeney taasoo ay guri ku wada noolaayeen ninkeeda aabihiis iyo carruurteeda, iyo sidoo kaleeto ninka oo ah nin shaqo badan oo guriga aan badiba joogin. Dabeedna waxa ay dhibsatay qaylada iyo sidoo kale hadallada sodogeed ka soo baxaya, waxayna go'aansatay inay u rarto qol yar oo lagu talagalay in xoolaha iyo waxyaalahaas lagu xanaaneeyo, kaasoo ku yaala meel ka baxsan gurigooda. Halkaas ayay cunadiisa iyo waxyaalaha u baahdo ugu geyn jirtay. Muddo waxay arrintu sidaa ahaato ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay wiilkeedii yaraa oo wax sawiraya. Waxay ku tiri, "Hooyo, maxaa sawiraysaa?" Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan sawirayaa gurigii aan degi lahayn markii aan weynaado." Waxay ku tiri, "Markii aad dhammayso oo aad sawirka dhammayso, ii sheeg si aan u ogaado sida guriga u kala qorshaysay iyo qof walbaa meeshuu degayay." Wiilkii wuxuu ku yidhi, "Haye." Haddaba wiilku waa wiil yar oo 6 sano jir ah. Markii uu sawirkii dhameeyey ayuu u wacay, dabeedna waxa u sharaxay qaybihii guriga uu kala ahaa. Wuxuu u sheegay in qaybtan ay degayaan isaga iyo xaaskiisa, in qaybtan carruurta u degayaan, in qaybtan aabihiis uu degayo haddii uu nool yahay. Intaas markuu yimi oo gurigii qayqaybiyey ayay ka weysay booskeedii. Dabeedna waxay ku tiri, "Anugu xaggeen degaya?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Uma jeedid miya hooy qolkaagii? Qolkaagii waaba ku jiraa meeshe." Waxay aragtay qol yar oo ku yaala meel gees ka ah guriga. Dabeedna waxay ku tiri, "Oo muxuu yahay kanina?" Markaas ayuu ku yidhi, "Hooyo, waa qolkii adigu aad degi lahayd." Islaantii way naxday. Waxay ku tiri, "Oo maxaa aniga banaanka igu saartay oo xaggaa geeskaa ii geysay?" Waxay ku yidhi, "Hooyo, sida aa awow banaanka u geysay oo kaleeto ayaa adigana halkaas kuu geynaya, si aad qaylada iyo buuqa iyo waxa uga nasato ayaa meesha kuu geynaya." Islaantii waxa ay garawsatay markaa qaladka ay samaysay iyo waxa ay ku samaysay ilmahan awowgood in ayada berri lagu samayn doono. Dabeedna waxa ay ka qoomaysay qaladkeedii, way tagtay oo waxa ay soo rartay odaygii, kadibna guriga ayay kusoo dartay. Wiilkii ayaa ku yidhi, "Qayladaada iyo waxyaalahaas inaan ka nasana ayaa rabnaa, oo meeshaa geeska ayaa ku geynayna sida aa adigu awogo u geysay oo kaleeto." Islaantii way naxday. Islaantii hadalkaas wuxuu ku noqday hadal sida falaartii oo kaleeto qalbigeeda u galay. Waxa ayna garawsatay qaladka ay gashay inuusan ahayn qalad yar. Way ka qoomamaysay, wayna ka toobad keentay. Dabeedna waxay u tagtay ninkii odaga ahaa ee qolka yarkaa ay kusoo xabistay. Way ka soo saartay oo waxa ay keentay qol ka mida guriga. Halkaas ayuuna ilmihiisii kula noolaa. Sidoo kale wiilkeedii waxay u sheegtay inay ka laabatay qaladkii ay samaysay kana qoomamaynayso. Haddaba sheekadan waxaan ka baran karnaa waxa adigu aad ku samayso waalidiintaada ama dadka maanta gacantaada ku jira in adiguna ay kugu samayn doonaan kuwa aad dhashay iyo kuwa aad beri gacantooda geli doonto. Ogow, waxa maanta aad beerato ayaad beri kasbanaysaa. Haddii maanta carruurtaada si wanaagsan u barbaariso, dhaqan wanaagsan aad ku barbaariso, ayaguna sidaas oo kaleeto ayay beri kuula dhaqmi doonaan. Ogow, kuwa wax dhalay iyo kuwa la dhalaba maalinba dharabta kuwa ayaa ku jira. Haddii ilmahaagu maalin ay dharabta ku jireen oo aad gacanta ku haysay, waxaa dhici doonta maalin adiguna aad dharabta ku jiri doonto oo ayagu gacanta kugu hayn doonaan. Marka sida aadu waalidkaa ula dhaqantay ama waalidkaa ula tacaamushay ayay ayaguna beri kuula tacaamuli doonaan. Waxaa rabaa qof kasta oo nasiib u yeeshay in hooyadii iyo aabihii mid ka mid a xataa uu nool yahay in uu wanaajiyo dhaqanku kula dhaqmayo. Sidoo kaleeto dadka xididka ah ee kugu xeendaaban ama ilmahaaga waalidku ah inaad si wanaagsan ula dhaqan. Waa bahdi Sheeka Production iyo anigoo Abaashirlaawo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.